Ra'iisul wasaaruhu horta waa nin shaqaale ah oo la qortay, waxaana weeye waana nin shaqo loo qoro, ma fahamtay, brotocoolka iyo waxa la siiyey, ma fahamtay, ka aaminsan inuu ninkaasu siiyey, asagiibuuna ugu shaqaynaya siduu asagu rabay buu u yeelayaa. Meel Xasan taabtay oo uu faa'iide ka keenay weli ma aanan arag. Ismana lihi Xasan Sheekh dalkan dhibaato maahane wuxuu ku yahay wanaag u hayaaho, wuxuu u horseedayaa barwaaqo, isma lihi. Doorashadaas wax heshiis lagu yahay maahan, waxa weeye wax madaxweynuhu uu rabo shaar la eg inuu tosho, taasna waxaa Soomaali kala geynaya weeye. Waana shaqooyinkii uu muddooyinkan ku dhex jiray oo ahayd example Soomaali maaragta kala go-eeda iyo dhibaatadeeda maaragta horseedka uu ka ahaa ayay saldhig u tahay.
Waa tahay.
Wax uu haayo macnaha maanta oo rasmi aho gacanta ku haayo oo uu doorasho u dhigaahuna meesha kama jiraan. Waana dad sidii ciyaal ciyaal loogu cayaarayo shacabka Soomaaliyeed maskaxdeedu yaa lagu dheelayaa, dad shakhsiyaad ah oo dibadahaas maaragtay nolosha iyagoo ka dhacay inta loo yeeray barnaamij aan Soomaaliya arrimaheeda la socon oo aan la socon dalka Soomaaliya inteebaa maamulka uu Xasan sheeganaya ka haystaa iyo intuu ka joogaa iyagoon dhihin la iska maaragtay la iska la yiri doorasho soo dhiga oo aan aqoon Shangaani iyo waxay tahay iyo waxa xaafaduhu kale yihiin aan garanayn, dadkaasuu u dhiibay waxaas. Waana dad aan waxba garanayn, waana wax Soomaaliya lugooyo ku ahoo maaragtay midnimadeedii iyo wadajirkeedii burburinaya oo qof shakhsi ku dhex dheelaya. Dadkii ka celin lahaana, ma fahamtay, oo ka celin lahaana waxay iska noqdeen dad duruufahooda shakhsiga maaragtay qof walbaba uu maaragtay qaabilo.
Waa tahay. Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaaruhu maanta saf ku jira dad diiwaangelinta codbixiyaasha ah. Miyaanay ka turjumayn yididiilo iyo horumar la gaaray mar haddii madaxda qaranka iyo shacabka ay isku si ay isu diiwaangelinayaan?
Run ahaantii ra'iisul wasaaruhu horta waa nin shaqaale ah oo la qortay, waxaana weeye waana nin shaqo loo qoro, ma fahamtay, brotocoolka iyo waxa la siiyey, ma fahamtay, ka aaminsan inuu ninkaasu siiyey, asagiibuuna ugu shaqaynaya siduu asagu rabay buu u yeelayaa. Isaga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo labada goor laba goor macal aqliga dadka, macal dadka haddaad qiyaamaysid si waxaa loola dhaqmaa maaragtay maskax ku jirto, laba goor ayuu maaragtay iska soo muujiyey meelihii ay sanduuqan ku ridaynaa lahaayeen. Marka waxaas wax Soomaalina u shaqaynaya, waxna u taraya, ummadda Soomaaliyeedna diliin ku ahoo maskaxdooda ku dheelaya wey. Marka
Maxaad ka wadaa ra-iisul wasaaruhu waa shaqaale? Waxaan ognahay ra-iisul wasaaruhu inuu sida uu Xamse ku joogo, ra-iisul wasaarayaasha hore inay ku joogi jireen.
maya, waxaa ka bedelay saami qaybsiga uu ku fadhiyo ra'iisul wasaaruhu weli waxa weeye waxbaa ka dhiman.
Maxaa ka bedelay asaga kuwa?
Nin waxaa weeye wixii loo diro oo raaligelintaas madaxweynaha keliya ka shaqeeyo wey, ee kama shaqeeyo bulshadii uu ka dhex yimid inuu raaligeliyo ayaku waxay rabaan u yeelo, waayo labadiisii garab oo midigta iyo bidixda kale ahaa ayaa maqan.
Waa tahay.
Meeshii asaga uu xildhibaannimada ka soo helaa maanta uu asagiina tegi karin, mas-uuliyaddiisana laga oqoonsanayn.
Waa tahay.
Marka lama dhihi karo waa qof duruufu jiidatay baa la dhihi karaa, qof asagu maaragtay Soomaali maanta u adeegaya uma eka.
Waa tahay. Taas beddelkeeda dalka dagaala ka socda, dowladdu dagaal ay kula jirta ururka Al-Shabaab. Aadan Yabaala maanta dagaal ka dhacay. Dowladdu waxay leedahay codna doorasho dadweyne ku qabanaynaa, codna dalka ku xoreynaynaa.
Wallaahi waxaas hadee wixii yiriyaa la rabaa in maaragtay lagala sheekaysto oo wax laga weydiiyo, laakiin anigu uma arko waxaan soo waxa weeye sababaha kalifaysa maaragtay Soomaalida kalsoonideedu inay kala lunto. Dad isku kalsoon oo jecel oo muxubo isku hayaa horta sideedaba istaraatiijiyadna wada samaysta, hal mabda'na wada yeesha. Soomaalida kalsoonideedii maamulkan wuu lunshay, dad ku kalsoonu ma jiraan, dadka dhulkii baa laga barakacshay, dhibaataa loo geystay, qof kastaba marka colaad iyo wuxuu u hayaa xumaan.
Waa tahay.
Marka waxaasu maaragtay uma shaqaynayaan.
In dagaal maanta ka dhacayo Aadan Yabaal oo dhowr sano ka hor la xoreeyey, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxaas horta sideedaba qofkii ku baaqaa la rabaa in wax laga weydiiyo, waayo isagaa og wax sida wuxuu wax u meel mariyay. Laakiin anigu meel Xasan taabtay oo uu faa'iide ka keenay weli ma aanan arag. Ismana lihi Xasan Sheekh dalkan dhibaato maahane wuxuu ku yahay wanaag u hayaaho, wuxuu u horseedayaa barwaaqo, isma lihi.
Waa tahay.
Waxa weeye ciyaalka yaryarka ah oo maalin dhaweyd waxa weeye ciyaalkii ku mudaharaadi jiray markii uu Amxaarku ay dili uu maaragtay geyn jiray badda, ayay maaragtay ciyaal yar ku mudaharaadeen. Qofka garashadiisu intaas wuxuu sameeyey masaajidkii maalin dhaweyd salaadii iidda uu ku tukanayay oo inta ciyaalkii xoogaa lacaga loo qaybsho yiri ee ammaanoo dal xoreeya ee dhaha. Waxaasoo kale marka siyaasi maaha qofkaasoo kale, waa qof asaga dhanba waxyaala oo dhanariya ku nool.
Waa tahay. Laakiin dalka waa laga xoreeyey Al-Shabaab oo ilaa Xarardheere had maanta xor ah.
Miyaanay wanaag ahayn markaad leedahay madaxweynuhu wanaag uma
Wallaahi adeer isagaa la rabaa inuu weydiiyo. Haddii xoreeyey adigu haddeer meela la qabsaday haddeer soo ima lahayn, isagaa la rabaa inaad weydiiyo xagee xora, xagee la joogaa.
Xardheeraa xora, laakiin adiga ma ogid miya?
Wallaahi hadda isagaa la rabaa in la weydiiyo, ee anigu xaq uma lihi inaad weydiido.
Waa tahay.
Waa kaa.
Waxaa tiri madaxweynuhu wanaag uma hayo Soomaalida, xumaan maahane.
Soomaalida kalsoonideedu kala lunshay, midnimadeediyuu burburshay, ma fahamta? Soomaali isku kalsoon maanta ma jirto.
Waa tahay.
Gobol gobol maanta ku kalsoon ma jiro. Waxaa hoos imaanayey shan maamul goboleed.
Waa tahay.
Maamul goboleedna waa go'naayo nimankaas waqooyiga joogo oo waxa weeye goonigosadka raadinaya oo maarata oo been ku noosha aan u baxshay nimankaas been ku noolkaa. Marka waxa weeye oo ma fahamtay, dowlad iyagoo hal qabiila dowladaan noqonaynaa ku haya, kuwaas siday wax u halaynayaan, dadka ay wax u sheegayaan oo kale dad lamiduhu wax u sheegayaan, sidaas kuwaas dadkaas ay u dulaysanayaan oo u dulaysanayaan halkaan.
Waa tahay.
Waayo isagoo Soomaali isku keenin inuu yidhaahdo dowladaan ahay sax ma ahan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdi Nuur Siyaad, siyaasi aad tahay, muddo dheer dalka ku joogay. Dowladdu dadka sida hadda u hadlayso kale u hadle, dagaalka Shabaab guul lagama gaarin, doorashooyin lama qaban karo yidhaahda, waxay u taqaanaa inay yihiin dad af khawaarij ah, af khawaarijay ku hadlaan ama waxay taageersan yihiin kooxaha nabadda iyo diidan.
Cusriyiina. Wallaahi dowladdu ayadu waxay u taqaan ayadaad weydiinaysaa, laakiin anigu halka midaan kuu sheegayo, doorashadaasu doorasho waxaa weeye Xasan uu awood borsi iyo awoodda inuu ku asagu ku xoogayso oo ku xoogo waxa uu rabo weeye, waxa uu ku gorgortamayo macaan asaga aan usii hirgelayn oo hadhow ragaa wax la leh, ragga wax la leh ka yeeli maayaan, waa la doorto shacaba iyo codeeyey, waxuu ka dhex raadinayana waa intaas.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.